Jirnaa example 3.2. Examplada qaybta ayadaan sharxeynaa percentage-ka boqoleydan weli ku guda jirnaa. Waxaa la express the following percentages. Boqoleydan soo socota waxaa u qortaa as a fraction. Fraction ahaan markaa u qortay, intaasna ha ku simane, in their simplest form, habka ugu fudud ka dhig. Yani simplest form marka lagu dhahayo, waxaa laga wadaa meesha aan la dhaafsiin karin gay. Hadda tusaale oo kale waxaan leenahay solution. Markaan solution dhahno, waxaan soo qaadanaynaa xarafka A. Xarafka A waxaana la siiyey 17%, bimacnaa 17% shay la doortay, macnaa boqolkiiba ku dhex jiraan waa 17%. Waxaan u qoraynaa as a fraction, oo waxay noqonaya marka 17 oo loo qeybiyey 100, 17 oo loo qeybiyey 100 ay noqonaysaa. So marka this is the simplest form, lama dhaafsiin karo meeshaan. Kanka waxaa loo qaybin karaa 17 loo qaybin karaa, kan laba u qaybin karnaa, shana u qaybin karnaa, 10 u qaybin karnaa, etc. Laakiin this one 17 keliya loo qaybin karaa, maadaama meeshaan aan la dhaafsiin karin, bartaana ku joojinayna marka. Waayo, B aan u gudagalaynaa ayadana. B waxaa noo qoran 50%. Waxaa inoo qoran 50%. Marka hore waxaan ka dhigaynaa fraction ahaan, oo waxay noqonaysaa 50 oo loo qeybiyo 100 ayay noqonaysaa. Eber sareeya iyo eber hoose isla bixinaynaa. Haye, maxaa labadan ay wadaagaan? Waxay wadaagaan labadaba by five ay wadaagaan. Intaa five u qaybinaynaa waa one, intana five u qaybinaynaa waa two. Tanna barta ugu dambeysa aan la dhaafsiin karin, its simplest form waa 1/2. Waayahay, C aan ka shaqaynaynaa. C waxaana la siiyey 37.5% ayaana la siiyey. Waayahay, boqol aan u qaybina bas, maxay noqonay marka? 35.7, 37, sorry, 37.5 oo loo qeybiyey 100 ayay noqonaysaa. Waayahay, this one waxaa haysanaa marka decimal place aan haysanaa, one digit decimal place aan haysanaa. Waxaan kor ku dhufanaynaa, kor hoos waxaan ku dhufanaynaa 10, tan waxaan ku dhufanaynaa 10. Waxaan sameynaynaa marka tiradan kor haddii 10 aan ku dhufan, waxay kusoo laabanaysaa 375. Haddii 100 aan ku dhufano, 10 aan ku dhufano, waxay noqonaysaa ayadana markaasi 1000 ayay noqonaysaa. So waa isku yaryaraynaynaa marka. Waxaan sameynaynaa inta waxaan u qaybinaynaa shan, inta waxaan u qaybinaynaa shan ayaan u qaybinaynaa. Waayahay, haddii shan aan hoos u qaybino, waxay noqonaysaa 1000 shan u qaybi. 1000 haddii shan aan u qaybino waa 200 waay, 200 ay noqonaysaa. Okay, 375 waxaan u qaybinaynaa shan aan u qaybinayna. 375 shan noogu qaybi. Haye, waxaa soo dhaweynayso toddoba kusoo dhufo 35 kala gooy labo, shanta la soo deg, waa 75. Korna waxaa kasoo baxayso 75. Weli shanaa loo qaybin karaa. Kan shan aan u qaybino, kan shan aan u qaybino. Waayahay, 200 haddii shan aan u qaybino, waxay noqonaysaa 200 waxaa u qaybinaysaa shan u qaybinaysaa waa 40 waaye. Waxay noqonaya marka min 40 ay noqonaysaa. Waayahay, waa kor hoos waxaa nooga soo baxaysa marka 40 aa nooga soo baxayso. 75 ayadana waxaa usii qaybisaa weli shan u qaybi. Haye, hal inta saar kusoo dhuf, waa shan kala gooy waa labo, 15 ay noqonaysaa. Still weli waxaa loo qaybin karaa shanaa loo qaybin karaa, waa lasii yaryareyn karaa. Bimacnaa kan haddaa shan u qaybino, waxay noqonaysaa inta sideed. Haye, kan haddii shan aan u qaybino, 15 haddii shan aan u qaybino waa saddex. Sidaa darteeda marka hadda meeshaan lama dhaafsii karo. Maadaama meeshaan aan dhaafsii karin, bartaasaan ku celinayna. Simplest form waa kaan. Waayahay, qodobka waxaan qaadanaynaa C aan qaadanaynaa. C waxaana la siiyey, D aan iraadee, D waxaana la siiyey 7 1/2%. Marka kana waxaan ka dhiganaynaa fractionkan waxaan u bedelaynaa improper fraction. Hoose waxaan ku dhufanaynaa sarree horgale, sarreeyaan ku daraynaa, waa 15 oo loo qeybiyey labo ee noqonaysa. 15 oo loo qeybiyey 2%, oo loo qeybiyey 2%. Sidaa darteed marka waxaan leenahay, waxaan sameynaynaa marka 15 oo loo qeybiyey labo loo sii qeybiyay aan leenahay 100. Waayo, aan sii bedelna. Marka hore waxaan leenahay 15 soo qaado, loo qeybiyey labo. Calaamadana bedelayna, short division ay noqonaysaa oo 100 ah. Waayo, boqolkan rogaalkiisaan ku dhufanaynaa kor iyo hoos. Waxay noqonaya marka 15 oo loo qeybiyey labo lagu dhuftay hal loo qeybiyey 100. Haye, maxay noqonaya marka? Hoos waxaa kasoo baxaya, kor waxaa kasoo baxaya 15, hoosna waxaa kasoo baxaya 200. Inta shan haddaa u qaybino waa saddex, intana shan haddaa u qaybino waa 40. Okay, sidaa darteed marka tan waxay noqonaysaa saddex loo qeybiyey 40 ayay noqonaysaa ayadana. Markaasi halkan lama dhaafsii karo. Marka haddaan ku celiyo, express waxaa la the following percentages oo ah A 17%, B 50%, C 37.5%, D Toddoba oo whole number ah, 1/2% waxaa u bedeshaa lagu dhahay fraction ka dhig, weliba adoo u qoraayo habka ugu fudud. 17 waa iska fududahay. 17 soo qaado, loo qeybiyey 100 unay noqonaysaa, lama dhaafsii kara bartaa. 50%, 50 soo qaada, 100 u qeybi, eber saree, eber hoose isla bixi, shan 10 u qeybi, waxaa noqonaya 1/2. Fraction ahaan waa 1/2. Haye, 37.5%. Okay, 37.5 iska soo qaado, loo qeybiy 100 leh. Decimalkaana rabaa inaa baabi'iyo. Kor iyo hoos waxaa ku dhufanaysaa 10 ku dhufo, kor waxaa kasoo baxay 375 loo qeybiyo kunay noqonaysaa. By five meel walba dheh 75, intana five u qeybi 200. By five meel walba dheh 15 iyo 40. By five meel walba dheh three iyo over eight. Meesha ugu dambeysaan la dhaafsii karin waay. Hoos intana keena ayadan sidoo kale fractionkan waxaa u bedelataa marka hore improper fraction ka dhig, adoo sameynayo hoose hooseeyo sare horgalo ku dhufanayo, sarreeyo ku dara, isla hooseeyo u qaybinayo boqolkiiba. Still 100 usii wada qaybi. Markaa 100 usii qaybiso.